Guddiga aan saarnay iyo xukuumadda labaduba waxay isku waafaqeen in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo codah oo ku salaysan nidaamka xisbiyadu ay u tartamayaan talada dalka. Laakiin haddaa aadid qodobka 12aad oo iska hadlaya doorashada madaxweynaha iyo xisbiyadu sida awoodda ku helayaan, xukuumaddu waxaad mooddaa si detail oo faahfaahsan ayay waxay u soo bandhigtay sida ay xisbiyadu ugu kala adkaanayaan talada dalka. Xisbiga hela boqolkii 50+1 inuu helayo murashaxa madaxweynaha soona dhisayo xukuumadda. Hadduu heli waayo aqlabiyaddaasna inuu xisbi kale isbahaysi la samaysanayo, isbahaysigaasna ay soo dhisayaan, ay xukuumadda soo dhisayaan. Laakiin guddiga annaga waxaad mooddaa keliya waxay ka soo qaateen qodobka 89 ee dastuurka oo ka hadlayey doorashada madaxweynaha, laakiin maysan faahfaahin, daarashina kamaysan bixin xisbiyadu siday u kala adkaanayaan talada dalka.
Halkan inaan uga mahad celiyo guddigii shaqadan baaxadda leh soo qabtay oo sharcigii doorashooyinka ee la keenay baarlamaanka bishii May sanadkan soo turxaan bixiyey, soo tafatiray dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada soo waafajiyey. Aad baan uga mahad celinaya. Runtii shaqo adag ayay soo qabteen oo qurux badan.
Oo axsaab in lagu tartamo ay tahay, kuraasta waxaa iska leh axsaab baa iska leh, ama ha furnaato ama ha xirnaato, deegaan ha aado ama yay aadin, xisbi baa iska leh kuraasta. Markii xisbi aqlabiyad uu helo, aqlabiyadda ugu badan uu helo, xisbi anugu aan leeyahay ka soo qaaba oo hogaamiye u ahay, aqlabiyad baan helnay, 80% shacabkaan helnay, baarlamaankii baa soo fadhiisannay, annagaa iska leh. Haddii la yidhaahdo wixii xaq uma lihidiin waa lagu tartamaya, cawaaqibtu maxay noqonaysaa? Oo naloo doorashadii nalooga guulaysto markaas kadib, oo dadkaan soo saarannay ay si kale u codeeyaan. Arrintaa marka waxay u baahan tahay in laga wada hadlay u baahan.
Habkani wuxuu si xoog loo abuurayaa matalaadda deegaanka ee ka dhexaysa xildhibaanka iyo bulshada deegaanka. Waa nidaam muujinaya lahaanshaha kursiga iyo matalaadda codbixiyaha, islamarkaana xoojinaya la xisaabtanka xildhibaanka. Waa nidaam aad u sahlan oo si fudud loo fahmi karo. Waa nidaam toosa, deg deg ah oo natiijadiisa aysan muran lahayn. Codbixiyuhu wuxuu si cad u kala xulanayaa murashaxiinta maadaama kursigu degaamaysan yahay.
Dastuur waxaa loola jeedaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ba qof waxaa loola jeedaa bani aadam caqli leh ama shaksi sharcigu saameeyey, hay-ad leh shakhsiyad qaanuuneed. Ca doorasho. Doorasho waxaa loola jeedaa habka loogu guulaysto jago siyaasadeed oo loo tartamo. Da xisbi. Xisbi waxaa loola jeedaa xisbi siyaasadeed oo si rasmi ah loo diiwaan geliyey ama isbahaysi ay ku midaysan yihiin xisbiyo siyaasadeed oo si rasmi ah loo diiwaan geliyey iyadoo la raacayo sharciga xisbiyada, sharci lamber 19 ee 27kii bishii June 2016.
Sharciga aad buu u fiican yahay, sidii ugu habboonaa loo soo diyaariyey, daruufaha iyo xaaladaha jira marxaladda aan marayna marka loo fiiriyo. Haddana meesha walwal badan oo kale ayaa jira oo ah in la xaliyana in loo baahan yahay, oo kow ka tahay kuraastan la sheegay oo qabiilka lagu ilaalinayo. Ma yaa intee lagu caddaynaya liistada xisbiyadu soo gudbinayaan waxay ku salaysan yihiin wadarta guud ee tirada kuraasta? Waa farqada labaad qodobka 11aad, kuraasta ku astaysan deegaan doorasho kursi kastaba. Marka in la xadido yaa jaangoynayo goob kasta tirada ay leedahay sidaan hadda ognahay.
Ibni aadan oo nool oo taagan soo aniga ma ihi, xushma ahaan ma wax la ii siinaa? No, Ilaahana wada abuuray, aniga wasiirkayga Ilaahana wada abuuray, isku saxan wax u leenahay. Marka xushma ahaan Sahre waxa loo siiyo, raggana caadi ha loo siiyo, meelay gelaysa ma jirto. Qodobka oo iyaga burinaya qodada soo qortay waxaa ka mid ah kan xuquuq aadanaha ay leeyihiin jinsi, intaas oo dhan looma eegi karo, eragaasay ka boodeen. Arrintan u dambayso aniga aadaan ugu bogay.
Leeyahay waxay oga soo shaqeeyeen si aad iyo aad u wanaagsan, oo haddii yacni warbixintooda keliya la raaco Aan wax kaleba loo baahan lahayn. Marka waxaan leeyahay waa mudan yihiin in muxuu ahaa billad la siiyo sidaas wanaagsan ay uga soo shaqeeyeen. Haddaan galo qodobada, qodobka afaraad faqraddiisa labaad, sida horey loo sheegay, doorashada madaxweynaha waxay ku astaysan tahay muxuu ahaa dastuurka. Qodob dastuuri ah in muxuu ahaa hadda guddi loo diro ma haboono. Sidiisaba qodobkaas in meesha laga saaro, maadaama 88 iyo 89 ay sheegayaan madaxweynaha sida loo dooranayo, qodobkaas in meesha laga saara qabaa sida dhabba.
Waxaan u mahadcelinayaa runtii guddigii shaqada fiican ka soo qabtay xeerkan oo ah runtii xeer ahmiyad gooni ah u leh ummadda Soomaalida oo dhan, gaar ahaanna baarlamaankan iyo golaha shacabkana ahmiyad gooni usii yeelanaya, maadaama uu xeerinayo uuna dejinayo oo uu sameynayo xeerkii lagu nidaamin lahaa doorashooyinka lagu qaban lahaa, awoodna u siinaya bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay codeeyaan oo codkooda dhiibtaan.
Horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddigii maaragtay sharafta lahaa ee wakhtiga badan geliyey iyo juhdiga aada u tirada badan geliyey sharcigan, runtii soona waafajiyey dastuurka. Aadaan ugu mahad celinayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan ku ammaano runtii qaabka ay u soo doorteen hanaanka doorashada iyo siday maskaxdooda u shiileen oo ay u keeneen, maxaan ku yidhaahdaa, nidaamka aqlabiyadda.
Salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Mudane guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddan. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo guddiga ee ka socday baarlamaanka ee ka soo shaqeeyey hindise sharciyeedkii doorashada ee soo gudbisay xukuumadda. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, hindise sharciyeedkan qodobada ugu muhiimsan ood muddo in aadka looga hadlo waa qeybta ku saabsan modelka ama habka doorashada. Haddaa fiirisaan.